Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda milicda taagan ee intaa u adkaysanaysa, da'da yar, macallimiintooda iyo waalidiintooda iyo marti sharafta kale ee dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka labaad, had iyo goor anu waxaan ku kaftamaa, horta hadalkeenu u badan yahay oo qof walba inuu hadlaynu doonaynaa. Mar labaadka isku waxbaa la wada sheegaa. Intii iminka hadashay oo idile haddaad nuxurkeeda eegto, waxbay wada sheegeen. Halka ugu dambaysa huubada iyaa looga tagaa wasiirka iyo kolba qofkii meesha markaasi la qadarinayo waxaa looga tagaa huubaha. Hadalka wuu dhammaa. First of all, I would like to thank the European Union represented by Ambassador Nicholas. I thank them for their support, unending support for the development of Somaliland education. I hope the words that have been spoken by the ambassador here would be heard and would be used as a catalyst of what we are doing in here. And waxaan rajaynayaa safiirku hadalladii idin lahaa ee ahaa annagu wasaaradda ama waxbarashada Somaliland waanu daba soconaynaa ee hor socon mayno, macnaheeda ina garataan ayaa loo baahan yahay. Waanu daba soconaynaa waa idinku haddii aad wax qabsataan, annaguna waanu idin caawini. Haddii laakiin idinku aydan waxba qabsanayn, dee annagu hoggaanka idinku jiidi mayno weeyaan. Ummad waliba iyadaa wax qabsatay. Waxaa laynaga doonayaa in aynu innagu kaalinteenna ka soo baxno. Mar labaadka, baryadu ma wanaagsana. Goor walba waxa naloo qabto ma wanaagsana. Inaynu inagu wax qabsanno wixii tamarteenna ah ayaa loo baahan yahay. Inaynu cashuurta, waxaa laynoo sheegay in waxaan layna siinayaa ay yihiin sadaqo laga soo guray cashuurta dadka reer Yurub. Innaguna cashuurteenna ma bixinno. Dad inta ugu badan dadkeennu cashuurta ma bixiyaan. Horta cashuurta aynu bixinno innagu, bal waxaynu ku qabsannay halkay noo gaadha baynu eegne, aynu cashuurta bixinno. Wasaaradda waxbarashadu waddankoodii meel walba way gaadhaa. 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka horba ilaa Boorame ilaa iyo Ceerigaabo waan tegey anigu. Intaaba iskuullo iyo madaxda wasaaradduba intaaba iskuullo iyo waxbarasho maanu ku shuqul lahayn oonu dhiiri gelinaynay oonu eegaynay siday u shaqeeyaan iyo sida ay yihiin. Waa la geliyaa inta ka sokaysa taageerada hay'aduhu ayna taageeraan. Wasaaraddu intii tamarteeda dhaqaalay gelisaa. Iskuullada waxay u kabtaa kharashka ku baxaya, waxay dhistaa dhismayaal. Kuwii ugu dambeeyey waxaa laga dhisay Badhan oo xafiiskii wasiiradda laga dhisay iyo Buuhoodle oo idinku is leeyihiin meelaha lama gaadhaba. Labadaaba waanu ka dhisnay. Iskuulladaa laga dhisaa, xafiisyadaa laga dhisaa. Intaa wasaaraddu intii tamarteedaha way ku jirtaa inay waxbarashada hormariso. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, waxbarashadu macno ma laha haddii aanay tayo lahayn, haddii aanay quality lahayn oo waxbarashadu mid dadka waxu taraysa aanay ahayn, macno ma samayso. Reer Yurub sababtay inoo gargaarayaan waxaa weeye ay inoo garab taagan yihiin in aynu soo saaro bani aadam, qof bani aadam ah oo wax garanaya oo naftiisa anfacaya oo waddankiisa wax u qabanaya oo waalidkii anfacaya inaynu soo saaro weeyaan sababta waxay noo siinayaan. Taa inayna tusaan bay doonayaan oo aynu waxay nagala qabtaan. Laakiin marka ugu horraysa innaga inaga timaadaa oo wayna inanu aynu garannaa ujeeddada waxbarashadeennu in ay tahay, ama waxbarashadu guud ahaanba, aqoonta shayga la yidhaahdaa waa horumarka iyo kobcinta qofka bani aadamka ah. Ilmahaaga haddii aad doonayso de inuu qof hagaagsan noqdo, waxbarashada waa inaad kula dadaashaa. Ilmahoo keliya maaha. Halkan marka la joogo tuulooyinkan oo kale oo wakhti haysta, waxaan macallimiinta Iskuulkan dhigta iyo iskuulladoo dhan kula dardaarmaya in dadka waaweyn ee aan waxba aqoonna, een farta aqoonin, ee magacooda aan qori karayn, ee xisaabta intaa iyo intaa isu gee aan garanayn, in hooyooyinka iyo aabbaha aan wax garanayn ay gelinka dambe wax baraan iyagana oo ay kalaasyada geliyaan iyaan iyagana ku baraarujinaya. Waxaa kaloo macallimiinta u sheegaya, waxbarashadu haddii aanay tayo lahayn oo waxbarashada weliba hoose, waa primary schoolka iyo primary schoolka oo dhan, haddii waxbarashadiisu mid adduunyada, heerka adduunyada la socda aanay ahayn, ilmaha waxay wiiqaysaa markuu tago jaamicadda. Waxba baran maayo, wax hagaagsan baran maayo, wuxuu bartaana waa wax daldaloolo weeyaan. Waa in la xoojiyaa oo weliba dadkiinan magaalooyinkan dadka yaryar jooga aada u xoojisaan waxbarashada hoose. Haddii taa xoojisaan iyuunbaa tasarana ay xoog yeelanaysaa. Hadalka yaanan badinin. Dawrkan horta Caaqil Axmed waa nin garanaya waxbarashada, aad buu u garanaya. Waan ku mahadinayaa inuu wax ka garanayo, inta ugu muhiimsan buu ka garanayaa. Wuxuu yidhi hadalladiisa ka mid ahayd, waar iskuulladan dhul ha loo banneeyo oo dhulka yaan laga boobin. Waxaa iman doona, idinku haddii iminkaa boobaysaan, qarniyo waxaa iman doona halkan ay iskuullo waaweyn yeelan doonto oo ay jaamicado yeelan doonto. Haddii dhulka iminka laga boobo, de waxaasi dhici maayaan. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu idin xusuusiyo. Waana dee odayaasha ka qaybgelaya ee arrintaasi. Caaqil Axmed oo ku dagaalante waa joogtahay, waa ku kaa. Waxaan leeyahay, waxaa haysataan guddoomiye gobol iyo meeyer gobol iyo dad idinla shaqaynaya oo maanta waxbarashada Somaliland markay taageeradeeda noqoto dadka lasoo hadal qaada ugu horeeya iyaa haysataan. Gidaarkan dhisidiisa iyo iskuulka hagaajintiisa waan hubaa inay qaybta ugu weyn ka qaadanayaan. Ha yeeshee marka idinku aa wax keentaan, sidii uu sheegay Caaqil Axmed, waxbarashadu iyo wixii la qabanayaaba waa la istaageeraa. Marka laba gacmood baa wadagooye, haa, waa laysla qabtaa. Marka cashuurta bixisaan, number one. Ta labaad, marka aad samaysataan guddiyo ururiya dhaqaale gidaarka lagu sameeyo ee meeyarka ula tagtaan ee aad tidhahdaan waxaasaanu haysanaa, waan hubaa inuu mucaawanada ugu weyn isaguna idin siin doono. Laakiin waxbaanu doonaynaa, waxa hanala siiya uun kuma socoto adduunyadu. Waxaan leeyahay, waan hadalkayga ku dhammaynayaa, waa in waalidiintu ay qaadataa kaalintaa ah in ay iskuulka caawiyaan oo ay ururiyaan oo ay dhaqaale u sameeyaan. Intaasaan idinku baraarujinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.